Ma tahay qof aada u qalbi wanaagsan in ka badan intii loo baahnaa? Isla wanaagga aad dadka u falayso ma kala kulantaa dhaawac, dhaliil iyo eedaymo halkii aad ka sugaysay in abaal lagu celiyo? Hadday jawaabtu haa tahay, fideoga waa kuu munaasib, ila dhammayso. Waata koowaade, ka fogow ogolaashada indhahala oo mar kasta qofka ha ku raacin fikirkiisa ama waxa uu kaa rabo, si uuna kuugu malaynin qofkanaad wanaagga u falayso inaad tahay qof go'aan lahayn oo wixii la rabo laga samaysan karo. Waata labaade, ka fiirso inta eenad qaadan qaraarka wanaajinta qofka kale, waayo dad waxaa jira hadafkooguba ahaa inay wax kaa ogaadaan ama sirahaaga fahmaan, kadibna kusoo dabagabanaya naxariistaada iyo qalbi wanaaggaaga siyaadadaas. Waata saddexaade, xad u yeel naxariistaada. Dadka qaarkood waxay ku wanaagsan yihiin matalaadda ama jilitaanka xaaladaha sida baahane, dhibane, qalbi wax jecel, iyagoo ka faa'iidaysanaya naxariista qofka ay khiyaami rabaan. Isla markay hadafkooga kaa gaadhaanna waxay bilaabayaan dhaleecayntaada ama fadeexadayntaada, waayo xad umaad yeelin naxariistaada. Waata afraade, qofna ha uga sheekaynin waxyaabaha cabsigeliya naftaada ama aad ka baqdid, sida inaad dhahdid waxaan ka baqayaa amaan ka cabsanayaa inaan xidhiidh kula yeesho, qalbigayguna ku raaco, kadibna aad igaga baxdid. Ama sidoo kale khiyaanada ayaan ka baqaa. Waxyaabaha caynkaa qofka haddaad uga sheekaysid, wuxuu isku dayayaa inuu noqdo qofkii badbaadiyo oo kale, uu kaaga sheekeeyo anu waxaa noqon doonaa qof dadkoo dhan ka duwan, sidan ayaan kuu qaban doonaa, xumaantaa oo dhan kuguma samaynayo. Kadibna marka uu rabo inuu ku cadhogeliyo ama noloshaada inuu gilgilo, wuxuu adeegsan doonaa waxyaabahaad ka baqdid. Haddaba ha uga sheekaynin waxyaabaha naftaada cabsigeliya qofna. Ugu dambayntiina, aad iyaad u mahadsan tahay daawashada fideogan. Haddii uu ku cajabgeliyey ama aad u arkaysay inaan u qalmo inaad YouTube-ka subscribe ii soo saartid, walaal subscribe ii soo saar. Aad ayaad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.